Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd maalin aad u weyn oo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ay halkan ku qabatay kulan weyn oo lagu soo bandhigayey warbixin ku saabsan warbixinta sanadka mashaariicda horumarineed ee dalka Soomaaliya, khaasatan sanadkii 2021-ka. Warbixintaas waxaa la soo bandhigayay, waxaa loo soo bandhigay kow xogtii ku saabsaneed horumarka dalkeenna, mashaariicdiisa in la ogaado, dadkana ma taqaannaa loo soo bandhigo, systemka aan isticmaalaynay ee daatada iyo xogta lagu aruurinayana in aragti laga keeno, mashaariicdaas tirada badna ee labada bilyan oo dollar lagu qiyaasana meeshay ku kala baxday, stateyadii, degaanadii, programyada amaba sectorada ama qeybaha ay ku baxday, ama xoolaha ama beeraha ama qeybaha kaloo kale, arrimaha bulshada iyo wixii la xiriira ama tiirarka ay aaday, iyo sidoo kaleento meelaha laga gaabiyey, wixii dowladda nidaamkeena systemka soo maray iyo kuwa off budgetka la dhaho aan soo marin. Waxaasoo dhan baa halkan loogu sheekeysanayay. Marka sanadka xogtiisa maanta lasoo bandhigay waxay ahayd 2021-ka. Sababta waxay tahay 2021-ka ma lasoo bandhigin horta maanta oo kale qaabka loosoo bandhigay maanta ugu horreysay sidaan oo kale in la suubiyo, laakiin maadaama 2021-kii 6dii bilo ugu horreeya ama 5ta bilo ugu horreeya in lasoo bandhiga la rabay, waa doorasha dalka uu ku jiray, zaxmadaas jirta darteed maysan suuro gelin. Dowladdan hadda joogto ee xukuumadda anigan wasiirka qorsheynta hadda ka ahay, markaan nimid bilihii aan soo dhaafna hadda waxaan ka shaqaynaynay inaan compile garayno oo partnerskii xogtii looga baahnaa ay soo marsiiyaan ama ay soo geliyaan ma taqaannaa systemka aan adeegsanaynay ee AIMS. Alxamdulilah, mar dhow noo soo dhammaaday, xogtii aan maanta soo bandhignay. Sanadkan hadda aan soo dhaafnayo 2022-dana bilaha soo socda isagana soo bandhigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ujeedka marka maxay ahayd? Ujeedka waxaa waaye kow, dhaqaalaha dalka soo maray xogteeda in la helo oo horumareed iyo dhaqaalaha kaleento isagana aidka humanitarianka la xiriira, laakiin annaga xoogga waxaan saaraynay dhaqaalaha horumarinta. Waxaa lagu qiyaasay lacag $2 bilyan 2021-kii dalka Soomaaliya inay gashay, oo labadaas bilyan 950 milyan ka mid ayaa horumarka aaday. Annaga marka waxaan rabnay lacagahan meelaha ay aadeen, degaanada ay aadeen, degmooyinka ay aadeen iyo qorshihii horumarinta qaranka, maxaan ku dhahaa, in la waafajiyey nidaamka dowladda iyo treasuryga. Maxaa soo maray? Lacagta xooggeeda ma soo marin? Sababta inay soo marin sideen u suuragelin karnaa inay soo maraan? Mashaariic level xogtaas in mar kastaba programkan oo hadda xogta lagu aruuriyey sida loo isticmaali karo oo effectiveka ah. Arrimahaasaan aan maanta halkan uga hadalnay. Marka waxa aan aad u dhiirigelinayna waxay tahay deeqaha in lasoo marsiiyo systemka dowladda oo ama systemka dowliga la dhaho, oo tusaale ahaan meeshaan maanta waxaa aad looga qirtay World Bankiga ama Bangiga Adduunka inay yihiin nimanka ugu fiican oo 100% wixii ay Soomaaliya horumar ahaan ku taageereen inay soo marsiiyaan nidaamkeena fiduciaryga amaba ee maaliyadeed ee dalka. Aad iyo aad iyagana u mahadsan yihiin. Inta kaleento oo Soomaaliya partnerska la ah ee mashaariicda nagala shaqaysana waxaan rabnaa inay isticmaalaan nidaamkaas. Annagana dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay in laysla xisaabtamo oo transparency iyo isla xisaabtan inuu dhaco, oo accountabilityga iyo maxaan ku dhahaa iyo transparencyga aan kor u qaadno. Dhanka kale, systemkan iyo xogtan maanta waxaa aad looga fahmaye meeshay kasoo bilaabatay marka dib loo celiyay 2009-kii ilaa iyo 2022-da, in xogta ay caddaynaysay dhaqaalaha ku baxaaya horumarka iyo dhaqaalaha ku baxaaya humanitarianka amaba ibni aadinimada iyo ay ku baxayso, in humanitariankana meel hoose oo kasoo bilowday oo meel fiican oo maraayo, oo hadda ay almost ay isla eg yihiin. Almost labada bilyan 950 bilyan ka mid waa horumar. 2009-ka markaa dib ugu celisad 200 oo milyan bisa horumar ka ahaa. Marka waxay ku tusaysaa dowladda Soomaaliya meesha laga soo bilaabay iyo meesha loo socdo. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo hogaaminayana in gebi ahaan laga guuro humanitarian bis inaan ku jirno oo 100% loo guuro dalkeena horumar iyo dhaqaale iyo maalgashi in la aada ayaan aad iyo aad u ma taqaannaa priority noo ah. Waxaan marka meeshaan sidoo kale kasoo baxay si isku filnaansho loo gaaro in habka loo maamulayo deeqda ama effective aid effectiveness la dhaho in kor loo qaado. Waxaa kaloo halkan kasoo baxay in muhiim ay tahay in legal framework ama sharci Ama policy loo suubiyo oo dee hagaayo sida kor loogu qaadi karo, maxaan ku dhahaa, waxtarka, maxaan ku dhahaa, aidka dalka Soomaaliya ee la siiyo, ama deeqaha la siiyo, ama horumar ha ahaato ama kan kaleba ha ahaatee. Maxaa dhacay de marka la fiiriyo GDP-geena dalka ama wax soo saarka dalka guud, marka la fiirinayo GDP-ga, 43% ilaa 44% ku dhowaad ayay ka tahay dalka. Marka waa xibin aad u weyn waaye in la make sure gareeyo lana hubiyo in si fiican loo isticmaalay, dadka noloshooda wax laga bedelay, developmentigii dalka, mashruucii National Development Planka ama qorshaha horumarkana effective inuu yahay. Waxay horumar weyn gaarsiinaysaa nolosha iyo deegaanka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed oo dhan. Soo marka sidaasay muhiim u tahay in kor loogu qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa intii garab naga siisay, partnerskii dee mashruucan amaba aid aimiskan qayb ka ahaa in xogtiisa soo bandhigno, miidiyihii warbaahinta u joogay, dadkii waxbarashada ka socday, maxaan ku dhahaa, daladaha waxbarashada ka socday, hay-adaha kala duwan oo dowliga ka socday, maamul goboleedyadii, wasiiradii levelka ahaa ee ayagana noogu yimid, dhammaan aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.